Doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku beegneyd 2022 maanta oo kale 28-kii Abriil. Isla sanadkaas waxaa la doortay guddoomiye ku-xigeenka golahaas. Maanta 4 sano ayaa laga joogaa wakhtigaas la qabtay doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa muddadaas ay ku hirgeliyeen meelmarinta shuruucyo badan oo kusoo gudbay xukuumadda, halka kuwo kalena weli ay qabyo u yihiin. Xildhibaanada qaar ka mid ah ayaa ku doodaya in xilkooda uu dhammaaday, islamarkaana ay u hoggaansan yihiin dastuurkii 2022, balse waxaa aragtidaasi diidan xildhibaano kale oo ku doodayo in sanad u dhiman yahay, iyagoo ku dhaqmaya dastuurka 2026. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa haatan fasax ku maqan. Dowladda ayaa xoogga saaraysa qabsoomida doorashada dadweyne, iyadoo ka qabanaysa dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Si kastaba haatee, beesha caalamka ayaa horay u soo dhaweysay doorashooyinka dadweyne ee golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo ka dhacday caasimadda 25-kii Diseembar 2025, inkastoo xubnaha mucaaradka ay diidan yihiin doorashadaasi.